Iyadoo lagu jiro xilliga deerta oo inta badan roobabka ay da'aan, magaalada waxaa aad cabsi loo qabaa inay biyihii ay fatahaan, xaafadaha magaalada Beledweyne ku fatahaan, walow ay jiraan dadaalo aad u wanaagsan oo ay wadaan hay'adda FAO, maamulka iyo shacabka reer Beledweyne. Hadda waxaan soo kormeeray goobo badan oo laga shaqaynayo oo ay ka mid tahay keliga Waraaboole, xaafadda Bacadaha iyo aagga beerta Faarax Geedi, oo ah meelaha u badan oo hadda laga qabo inay cabsida biyaha ay ka baxaan. Marka dadaalo badan ayaan wadnaa oo ah in la xakameeyo biyahan inta badan saameyn ku leh bulshada reer Beledweyne intii karaankeen ah. Hay'adda FAO-na xaqiiqda waxay dhistay meelo badan oo gambion ah oo dhagaxyo ah, kuwaasoo nafis u yeelay xilligan. Xilli ka hore marar qaar biyaha ay bixi jireen. Marka iyo dadkii bulshadii oo dadaalo wada oo meel walbo cabsi laga qabo inay biyaha ka baxaan jawaano iyo carro iska dhigayo. Keligan Waraaballo oo hadda aan joogno waa kili ka mid ah keliyada ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne. Wuxuu webiga ka soo qaadaa biyaha xilliga markuu gaaro cabirka biyaha, markuu u gaaro halka cabirka webiga markuu ka bato, wuxuu kusoo shubaa keligan. Keligan wuxuu biyaha ugu daraa webiga meel kale oo buurta u dhow wuu kusoo laabtaa, kadibna wuxuu ku daraa webiga ayuu ku daraa. Keligan waa keli la qoday xilligii dowladdii, waa keli mar walba xaqiiqdii nafis ku heli jirtay magaalada Beledweyne. Hadduusan keligan ahaan lahaynna, reer Beledweyne xilli hore ayay barakici lahaayeen. Marka waa keli aad muhiimadaas u leh bulshada. Xilliyada abaarta ay tahayna, biyaha keligan ku harina dadku waxay u isticmaalaan inay beeraha ay ku waraabsadaan, in ay dalaga iyo ay ku soo saartaan. Marka waa keli muhiimad u leh bulshada reer Beledweyne. Webiga saacadii u dambeeyay wuu soo kordhayay. Swalmka qoladan saadaaliso cimilada iyo biyaha waxay sheegayaan in cabirka webigu aad u tahay, inuu maraayo 8, oo ah cabirka meelaha ugu dheer oo ay biyaha ay ku fatahaan, walow hadda xaafadaha qaar laga soo sheegaya in meelaha qaar biyaha ay ka jabsanayaan, dadkuna ay dadaallo ay wadaan. Shalay ilaa xalay ilaa daraad waxaan sameynayna hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha dowladda Hirshabelle waxay keentay jawaano aad u badan, jawaanadahaas oo qof walba oo meel iska xiraya aan u geynayni, annagoo kaashanayno shacabka xaafadahan, abaabulayno bulshada in biyaha ilaa xad la celceliyo. Xaqiiqdii daqiiqad qof uu ku baxo ama daqiiqad uu qof hakad uu soo galay intii biyahaas ay ka jiraan faa'iido weyn ay u tahay. Marka dadaal fiican ayaan bulshaduna ay wadaa, waxaana aaminsanahay bulshadu aad ay wacyi u leeyihiin, oo waxyaabaha ugu horeeya biyaha markii la saadaalinaya aan sameynay ahayd wacyigelin in dadka ku jiro meelaha godadka ah ee webiga u dhow, hareeraha webiga iyo meelaha godadka oo biyaha inta badan galaan, in dadka ay ka dheeraadaan. Inta badan dadkii meelihii ku jiro way ka baxeen. Waxaad ogtihiin in deegaano badan hadda ay deegaansaneen oo ah duleedka magaalada Beledweyne. Wacyigelinta aan sameynay xaqiiqda dadkii bulshada aaday u qaateen. Xaafadaha Kutiimbo, Raadeerka oo ah meelaha inta badan godadka ah, xaafadda Kooshan, Bilisdiid, meelahaas inta badan waxaa waaye goobaha inta badan godadka oo biyaha xitaa ay saameeyaan biyaha waadiyada xareedda ah. Bulshadii marka aaday wacyigelintii aan sameynay oo ay sameynaysay wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabelle, hay'adda maarinta masiibooyinka qaranka SODMA iyo dhammaan maamulka, annagoo sameynaynay wacyigelintaas ilaa biyihii, maadaama horey loo saadaaliyey roobab wado dabeelo oo loo yaqaano El Nino inay ka dhacayso qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo xilliga lagu jiro ay tahay xilliga deerta oo biyaha roobabka inta badan ay da'aan, cabsin laga qabo maadaama Beledweyne ay tahay meelaha inta badan ay ka samayso fatahaadda. Marka waa sababta aan mar walba aan u sameynin wacyigelin. Dadkiina wacyigelintu way qaateen, oo hadda intii badneed meelaha dadka ku jirana waxay sameeyeen qof walba oo bixi karana wuu baxay, wuxuu tagay meelo ay loo asteeyey oo maamulka u asteeyey inay ku barakacaan, oo ay ka mid tahay Ceel Jaalle iyo Faranjawaale iyo goobo badan oo aad u badan oo hore aan u asteynay si dadka ay u tagaan haddii cabsida biyaha laga qabo. Marka inta badan dadka waa tageen. Inta magaalada ku jirtana waxaan ka codsanayaa qof walba oo gurigiisa ama webigu uu dhow yahay ama Degan meel god ay biyaha imaadaan in ay aad u taxdiraan, in qofkii heli karo meel bannaan uu tagi karana uu tago, qofka kaloo aan helaynin inuu asina aad u taxdiro. Insha Allah anagana ka dadaal ayaan wadnaa. Biibaxadan waxaan rajeynaa insha Allah inay noqon doonto biibaxooyinka uga saameynta yar, sababtoo ah hadda sida hadda la saadaalinayo waxay tahay in meelo badan oo dalka Itoobiya iyo xuduudda dalka Soomaaliya Itoobiya webiga uu soo maro ee biyaha uu naqa sameeyey, sida magaalada Imey in dadka degan soo warinayaan in biyaha uu xagga naqa sameeyey. Marka biyaha soo dhaafay oo xooggan aa jiro, laakiin biyahaas waxaan leenahay waxay ka saameyn yaraan doontaa fatahaadihii ugu dambeysay, oo hadda fatahaadihii ugu dambeysay oo dhacday bishii May isla sanadkan lagu jiro, oo ah xaqiiqdii musiibo mar walba reer Beledweyne ah in sanadkii laba mar gudahood in ay biyo ka barakacaan. Marka annagoo marka Alla ka baryayno in culeyska iyo dhibka ay leedahay biyahan ummadda uu ka yareeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.